Iskaashatada Wadajir ee basaska ka shaqeeya xaafadda Aktoobar ee magaalada Burco ayaa cabasho xoogan ka muujiyey tigaha ama bajaajta ka rakaabsada xaafadaasi Aktoobar oo aanay tuguhu wax istaana ku lahayn, iyagoo maamulka gobolka Togdheerna ku eedeeyey inay waxba ka qaban waayeen cabashooyin dhowra ay u gudbiyeen iyagoo ka qaba tigahaasi. Gudoomiyaha iskaashatada basaska ee Wadajir, Cabdifataax, ayaa ku tilmaamay arrinkani inuu yahay mid khatar keeni kara haddaan si degdega wax looga qaban, isagoo fariina u diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxa weeye annagu waxaanu la hadlaynaa madaxda sareaanu la hadlaynaa maanta, gobolkana la hadli mayno. Waxa weeye waxba waa naloo qaban laaya inaan gaadiidkaa fasaxo idhaahdo dee iska celiya oo istaamadooda gala heedhade, iyo in wax naloo ka qabtoo nala kala xadeeyo, labadaa waxba kama dhexeeyaan. Wasiirka arrimaha gudaha ayaan la hadlaynaa, waxaan leenahay arrintaa wax ka qabo, wax ka qabo wasiir, oo arrintaa soo gacan geli. Maanta baangayaal in naloo soo qaatay ee maraysaa shalay tarna kula dagaalamo, maamulkii iskaashatadana la xidhxidho, la yidhaho waa laydin xidhaya, idinku yidhi idinka eryada. Bilayskii nala soo siiyey oo eryanaya ayaa nala ku yidhi yaa idinku yidhi eryada. Haddaana erya haddaasaanu galna miyaan u jiifsannahay? Waayo waan uga dareennaa. 7 istaan baan uga tagnay, hal istaan baan ugu odhaa, halkii istaan baa maanta nalaka xadayn laayay. Haddii nala ka xadayn waayo annagu gaadiidka waxa weeye waannu fasaxaynaa, nabadgelyadaannu ilaalinaynaa. Nabadgelyadu cid walba u dan weeye, dowladday dan u tahay, annagay dan noo tahay, shacabkay dan u tahay. Waxa weeye haddii maanta wax laga qaban waayo, waxa weeye annagu dee waxa weeye meelka aanaan marini ma jirto, meel loo arsaneed ma jirto.
Waxaan ka cabanaynaa tig dawladda waa muddo 5 sannadooda. Shantaas sannadood waa ashtakoonaynay, waan hadlaynay, taliyo qaybeed baanu tegannay, badhasaab baanu tegannay, maayar baanu tegannay, saldhig bileys baanu tegaynay. Shantaas sannadoodba waxaana lagu warwareejinayaa halkan dhowuun. Cid wax ka qabanaysaana ma jirto. Way soo dhammaatay, ganaax waa la saaray, mashruuc bay noqotay aan soo afgo'ayn. Maanta cid aan la hadlaynaa ma jirto gobolkan Togdheer. Sharciga gacanteeda ku fushan mayna annagu. Waxa aanu ilaalinaynaa waa amniga. Badhasaabku wuxuu afkiisa nagaga yidhi in adeerkaabaad dilaysaa haddaad disho. Ma waxaasaa xaqa?
2 saacadood kan inta nalagu horgooyaabaa la siyaata, gaarigaagu ha ku dhaco tigta oo nalagu horgooyo, nalagu horbaabaya maaluba. Markaan ku soo dacwoon laba gaadho isdilay baa tihiin, ismaanaa dilada waddada iyo nafarka iyagu ayuu nagula dagaalmay, looma eego dee. Marka imika waxaanu dowladda sare inagu u sheegaynaa iyo ta gobolka iyo ta guudba, amnigu waxa weeye waa qaali, dalkuu qaali u yahay, qofkuu qaali u yahay, qarankuu qaali u yahay. Wuu xumaanaya haddii wax laga qaban waayo. Annagu haddii imika cabashada iyadaa wax laga qaban waayo, gacanta iyadaanu isticmaalayna. Waa laba gaari, waanu isjiirsanaynaa, waanu isku dhufaynaa, rakaabkaanu ku ridayna, qaar baa laga dulboodi doonaa.
Isu soo baxanaanu maanta halkan isugu soo baxnay haddaannu nahay iskaashatada Wadajir. Run ahaantii waxna soo saaray baannu aragnay. Intaasaannu joognay waddanka oo laga dhex shaqaynayey. Dee hadda ka hor lama arag isu soo bax intaa leegoo ragga waaweyne intaa laaleeg ay isugu soo baxeen. Waa dhibaatana taabatay oo xoog noo taabatay, weliba dad badanna ay isku kaaya dilayaan oo le waxna annagana dhan nagala hadlaaya, qolada kalena dhan kala hadlaaya. Laamigaa yar ee Aktoobar ayaannu ka shaqaynaa haddii aanu nahay basaskaa waaweyn. Magaalooyinka xaafadda ugu waaweyn intoodii ugu faraha badnayd tig baa ka shaqaysa. Markaa qofku hadduu iimaanka beelo oo waxuu haysto la tusi waayo, arsaaqad qof kale taaqad laga tusaa waa mushkilad. Aakhirkana waxay keenaysaa iskudhac iyo dhibaato laysu geysto. Waxaa jira rag badanoo baslayaalo halkan jooga oo baangayaal iyo tooriye lala dhacay. Markii nafarka hortooda laga qaatay waariidhiga ay yidhaahdeen inama yar tooriye ula soo degeen oo la dhaceen iyagoo baabuurtoodii wata oo la garanayo hebel iyo hebel bale. Cid allaale cid wax ka qabatay ma jirto. Haddaba waxaan ula hadlaynaa guddida nabadgelyada gobolka Togdheer oo cabashada iyadoo aanay markii koowaad aanay ahayn ay u tagto, boqolaal jeeroo hore ay u tagto, xilkoodiina gabay. Run ahaantii siday u muuqato qofna abbaari mayno, mid qurana tilmaami mayno. Waa guddida nabadgelyada, ama maayar ha noqoto, ama badhasaab ha noqoto, ama taliye bilays ha noqoto, ama cid kaleba ha noqoto. Haddaba waxaan leenahay warlaamigaasaa noo hadhay magaaladii oo aanu u maalin seexannaa, maalinna seexannaa, maalinna wixii Ilaahay naga siiya aanu ka soo eegannaa. Dee ma aha in bini'aadanka laysku daawadaa, ma wanaagsana. Waar hana la soo kala gaadho.
Isku soo wada duubo, maaha markii u horreysay uu muran ka dhex dhasho iskaashatada Wadajir iyo sidoo kale tigaha. Mahad Ibraahim Aadan, Mahad Soomane, Kalsan TV, Burco.